Oo Ciisuhu aandhaho Samaroonku ay maamuli jireen ayaa maanta gacanta ka maqan bay leeyihiin Samaroon. Weliba doodoodu xataa heer waxay gaadhsanta ay leeyihiin maanta Sanad iska daaya, Awdal qaybo ka mid ah ay Ciise gacanta ku dhigeen. Waa iyagu hadda ay maamulaan. Sidoo kale waxay leeyihiin arrintan dagaalka ee Samaroon iyo Ciise waa arrin la siyaasadeeyey. Waa arrin lagu doonayay in Ciise lagu soo kiciyo oo Ciise Somaliland xoog lagu soo geliyo oo Ciise Somaliland siyaasadiisa uu maaragtay uu kusoo soo nooleeyo.
Ma iyagaa soo nooleeyay? Ciise wuu jiifayba.
Waa barnaamij, waxay leeyihin barnaamijkan meel kale laga keenay leeyihin. Waxay ku qayliyayaan maalin haddaan ahayn bay leeyihin majority aan ka ahayn Awdal iyo Salal haddaan ka ahayn, maanta minority baan ka nahay. Majority ma nin bay leeyihin maanta. Weliba xataa waxay leeyihiin doorashada soo socota madaxweyne ku-xigeenka waan lumin doonaa oo powerka qolada power kalaa la siin ee soo baxday. Marka Ciise waxay leeyihiin dhul bayna ka qabsanay dagaalkii aan qaadnay ilaa ayagaa dhul qabsaday.
Waa run. Bismillah. Daawadayaal, dhalinyaradii beelweynta Samaroon waxay aad uga cabanayaan in maanta dhul aysan gacan ku hayn, dhulkoodii in ay ka qaxeen oo ay banneeyeen. Hadday marka hore dhul ay raadinayeen iyaga aysan lahayn, maanta dhulki iyaga ay lahaayeen ayay dib uga noqdeen. Ciise hore waxay u dhaheen waxaa inoo ballan ah Booram iyo Boon baa inoo ballan ah. Tii aad muddo in hadda ay caadi ay noqotay. Somalilandna way fahantay oo waxay leeyihiin meesha ay sarta ka quransan tahayba waa Samaroon. Heshiiskii la galana iyagaa buriyey. Marka horena dhul aysan lahayn bay dagaal ku qaadeen oo gabar yar oo meelaha dibadda mataqaanaa ay ceer ku qaadan jirtay ee dadka dagaal gelisay, dhalinyar badanna mataqaanaa ku baaba'een. Etoobiya maanta waxay daabuushay ciidamadeedii. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal halaag ah inuu dhici doono. Abiy Axmed shalay wuxuu u tegay saaxiriintii waaweynaa ee mataqaanaa Oromada. Kuwii intuu la fadhiistay shalay ayaa wuxuu yidhi waxaan gelayaa dagaal, bal ii fiiriya, waan guulaysan mise waan guuldarraysan. Waa falanqayn doonaa iyadan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Gooni aan ku bilaabi doonaa iyo dagaalka Etoobiya iyo weliba ciidamada tirada badan ee hadda la daabulay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ay ku talagashay inay qaato. Maalmihii lasoo dhaafana weeraradaas iyo qorshooyinkaas way waday. Ciidamo ku daabushay gobolka Tigreega. Waxaa usii dheer maanta gobolka Canfarta inay ku daabuleen ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin waxaa waaye lagu hortagaya Eritrea. Eritreada ka hortagayaana gobolka Tigreega ka buuxdaaba, gobolka Amxaarada ka buuxdaa, gobolada kale hore u haysteen ka buuxaan. Marka waa dad gudahooda lagula dagaalamay. Abiy Axmed waxaa usii dheer maalin dhoweyd wuxuu ku ooyey Erdogan uu ku ooyey. Wuxuu yidhahday nin aniga xaaladdu ay ugu adag tahay, badna waa u baahanahay, dagaalna waan geli doonaa.
Fadlan caawi.
Fadlan i caawi. Wuxuu yidhi nin dagaal aniga kaama caawin karo oo hadda ka hor dagaalkii aan kula galay dhibaato badanaa ku geysatay, wax natiijana kamaada keenno. Maanta Tigreegina isla nimankaa la dagaalaysa haddana. Marka waxaan kuu sheegay yidhi inaadan dagaal aadan bad ku raadin. Dagaal haddaa bad ku raadiso, cadowtooyo badanna waa samaysanay, dhib badan waa kala kulmi doontaa. Marka Abiy Axmed aqliyadiisu waxay tustay in TPLF iyo nimankan Tigreegaas wato iyo Eritrea hal mar isla cuno oo hal mar dhinac isla mariyo ayuu ku talagalay. Midda kale, magaalada Maqale waxaa la sheegay in gantaalo casri ee Eritrea ku rakibtay oo u jeedisaba dhanka maxaa la yidhahda Addis Ababa. Hadday xabaddu bilaabato, si toosa loo duqeynaa meesha la yidhahda Addis Ababa. Waxaa si dheer qalabkii hawada xiray ee qaraxyada iyo duqeymaha ka hortagay ayaa lagu xiray dowladda Masar aa keentay oo magaalada Maqale lagu xiray. Marka meeshaan hawshu waa weyn tahay. Abiy Axmed dagaalka uu galayo miduu ka fiirsanayo maaha. Dagaalka markaad gelaysid maxaa kaaga imaan karo?
Inaad ka fiirsato wey.
Inaad ka fiirsato waay. Hadaa guuldaro kugu imaado, maxaa adiga mustaqbalkaada noqon kara? Inaad fiirso waay. Laakiin askari aan ahay, korneel aan iska noqday, hal mar dagaalka rurku baan dhaha.
Ku dhic meel kasta.
Waxaase aqli maaha. Marka Abiy waxaan aaminsanahay inuu midkan uu kuyo ku dhimo lahaa ama xukunka ku weyn lahaa inuu geli doonaa oo Eritrena la geli doono ayaan aaminsanahay, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
inuu yahay Doctor Shadow waa soo dhaweynaya. Dhankan iyo Samaroonka khayri badan baa ka taagan. Samaroon maanta waxay ogaadeen dhul aysan lahayn, maadaama ay doonayeen maanta dhulkoodii baa gacanta ka baxay.
Abidhaan, waad saad sheegtay, waxaa soo taray marmar ka dambaysa qayla dhaanta ka imanaysa magaalada Boorama iyo dhulka Samaroonku uu dego iyo dadweynaha Samaroon oo dhan ayaa waxay leeyihiin hoosaasin badan oo nalagu sameeyey dagaalkii ka dhex qarxay Ciisiya Samaroon. Annaga waa nalagu shirqoolay oo maanta dhul horay aan gacanta ugu haynay Oo Ciisuhu aandhaho Samaroonku ay maamuli jireen ayaa maanta gacanta ka maqan bay leeyihiin Samaroon. Weliba doodoodu xataa heer waxay gaadhsanta ay leeyihiin maanta Sanad iska daaya, Awdal qaybo ka mid ah ayay Ciise gacanta ku dhigeen oo iyagu hadda ay maamulaan. Sidoo kale waxay leeyihiin arrintan dagaalka ee Samaroon iyo Ciise waa arrin la siyaasadeeyey, waa arrin lagu doonayay in Ciise lagu soo kiciyo oo Ciise Somaliland xoog lagu soo geliyo oo Ciise Somaliland siyaasadiisa uu maaragtay uu kusoo nooleeyo.
Ma iyagaa soo nooleeyay? Ciise wuu jiifayba.
Waa barnaamij, waxay leeyihin barnaamijkan meel kale laga keenay leeyihin. Waxay ku qayliyayaan maalin haddaan ahayn bay leeyihin majority aan ka ahayn Awdal iyo Salal haddaan ka ahayn, maanta minority baan ka nahay. Majority ma nin bay leeyihin maanta. Weliba xataa waxay leeyihin doorashada soo socota madaxweyne ku-xigeenka waan lumin doonaa oo baawarka qolada baawarkana la sin ee soo baxday. Marka Ciise waxay leeyihin dhul bayna ka qabsanay dagaalkii aan qaadnay ilaa ayagaa dhul qabsaday.
Waa run.
Oo maanta Somaliland ayaga aad u tixgelinaysaa. Somalilandta nagu soo jiiraysay oo haddana bay dheheen dhaqankiina waan xidhxidhaynaa, cid jabhadihiin cagtaan marinaynaa beesha Samaroon, Ciise xaggiisana wax fiirinaya malay leeyihin. Marka waxay leeyihin dagaalkii annagu waan fashilanay, haddaan nahay dhalinyaradii Wolf Gangis waan fashilanay, ama haddaan Samaroon nahay ayagoo afka Samaroon ku hadlay waxay leeyihin dagaalkii hadda mar waqti xaadirka la joogo natiijada guusha Ciise raacday. Ciise dhul la haysta.
Marka Ciise marka siyaasad
Somaliland gudaheeda ka gadmay, Ciisa kaarkiisa xukumo bay leeyihin. Annagana halkaa fashil weyn ayaa naga soo wajahay. Marka waxay leeyihiin Ciisuhu horay siyaasadda Somaliland waqti muuna ku bixin jirin. Ciisuhu Jabuutina wuu joogaa, dowlad deegaanka lugtu kula jiraa. Marka meeshan Somaliland Ciisuhu xoolahooda bay iskaga dhaqan jireen mooyeene, niman siyaasad waqti ku bixin jiray ama dad soo saari jiray inay siyaasadda meel fog ka gaaraan ku xisaabtamay maan.
Ma bixin.
Laakiin maanta waxay ku xisaabtamayaan, Maanta waxay ku xisaabtamayaan gobolada Salal iyo Awdal in ayaga wax laga weydiiyo.
ogaadeen.
Barnaamijkaasay diyaarsadeen. Kaarkaana waa u xoqmay. Ciisoo dhanna hadda Salal buu iskugu yimid oo soo wada galay oo dhammaan xataa uu leeyahay aan degno, oo waxaad moodaaba xataa dadkii deegaanka Soomaalida deganaa ka soo barakacay Candhuufi iyo Cadayti, Garbaciisi iyo Dalle Helay iyo ilaa Mayse ka soo barakacay inayba hadda leedahay warkaalaha dhulka Samaroonka laga rara dega. Marka waxay leeyihin Ciise waa soo guuray, gobolkiina waa soo galay, hadda kadibna asaga Isaaq wax la qaybsan bileen. Marka Samaroonka hadda colaad hor abaabulayaan.
Waxaa aad loo hadalhayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo laleeyahay haddii jabhaddii muxuu ahaa beeshii Habar Jecel intuu u tagay uu kasoo dhigay, sababta uu ku wada intuu u imaado hubka uga dhigi la'yahay waa maxay? Sababta intii dagaal intii la heshiiyey oo wasiirka arrimaha gudaha loo diray heshiiska ka qayb galay, isagoo heshiiska wado ay Samaroon usoo weerareen waa maxay? Sababta ciidanka Somaliland ay u weerarayaan Samaroonku waa maxay? Ninkaas waxaa la fadeexad ba dul hubanayso.
Marka Bidhaan horta hawlo waaweyn baa taagan oo dhinaca goboladan ha Somalilandna de ayadoo dhan baaba hadda mushkilad ah. Hadda waxaa lagu leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cira ah jiif iyo joog buu qaban la'yahay.
Mashaakil badan la galay.
Mashaakil weyn dabada la galay. Nimankii SNM-ta ayaa dhammaantood waxay leeyihin waxaa 35 sana aan qaban weynay ama waxaan inagu ogayna inuu khatar yahay oo Somaliland aan ka celinaynin uu hal sana Cabdiraxmaan Cira ku dhex tuuray.
Aan ka aamusnay.
Weyn buu nagu dhex tuuray iyo siyaasad ayna Somaliland maanta awoodin inay ka dabaalato oo ah adduunka o dhan inagana falanqaynaya oo adduunka Africa iyo maaragtay Asia adu dalalka Muslimka oo dhan dhammaan waxay leeyihin jasiiraddan yarta Somaliland waa tu khatar socota ah, waaba in laga takhalusaba. Wadda Erdogan oo darkiisa markuu Addis Ababa yimid wuxuu yidhi qoladaa tallaabaday qaadeen tallaabo khaldan bee, wayna cadaabmi doonaan, meel waxay geli doonaan buu yidhi ayna weliga dib uga soo noqon doonin, baabu jahanama ku furmi doonaan buu yidhi, waxba kama faa'iidi doonaane. Wuxuu yidhi waa meeshii ay ku dabargo'i lahaayeen buu yidhi. Marka adduunkii dhannaa ee Somaliland la sheekaysan jiray maanta lama sheekaysto. Somaliland maanta madaxdoodu meelay maraan male.
Iyo go'aan bay galeen.
Dabagabaday ku jiraan. Hadda tusaale ahaan Etoobiya dagaalo khaleed baa yaa ka socda. Haddii Etoobiya xaaladeedu farax ka baxdo oo jabhadahan iyo lasku dhex yaaco oo meel noqoto aan diyaaradna ka duwan diyaaradna ka bixin, xaggee marayaan? Tog Wajaale ileen maraana oo Jigjigay diyaarad ka siraacaan.
Aada weyn.
Xaggee marayaan? Godoon bay gelayaan.
Meelna.
Badda iyo meel walba godoon bay ka gelayaan. Marka Somaliland waxay ku socotaa meel khatar badan. Weli waxay u badan tahay laleeyahay hadda dowlado badan oo Qatar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid yihiin, Turkiya ay kamid yihiin. Waxaa la rabaa tiimka SNM-ta la soo celiyo oo tiimkaasa tiim reer magaalo adduunka la shaqaysanaya.
Nin ka takhalusaba.
Haa, asaga dhan inay hawada loo cuni doono badan tahay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan mawqif afmeyran la wadaaga saaxiib.